Nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Muuse Ciise oo runtii gogashan soo ajiibay, sharafta iyo qiimaha mudan, mudanayaal, odayaal, gogashan waxay daaran tahay gogol beesha Naaleeye Muuse ay u fidisay walaalahooda beesha Muuse Ciise, oo ay kaga codsanayaan xildhibaanka, labada xildhibaan ee Muuse Ciise ay leeyihiin baarlamaanka Puntland ah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, in labada xubnood oo Puntland oo Muuse Ciise ay leeyihiin mid ka mida in loo sunto oo loo calaamadiyo. Intaasay ajandaha iyo ajanduhu intaasu daaran yahay. Inaan ku soo dhoweeyo nabadoonka beesha siduu ula hadlo odayaasha ee nabadoonnada beesha Muuse Ciise. Marka nabadoonka kusoo dhawow.
Intatan Ilaahay baa isu keenay. Xalfaddan waa garanaysaan. Waxaan dhigay niman Naaleeye Muuse ah. Waxaan u dhiganay odagii cidda haddaan ahay labada xubnoodoo soo socota inaanu mid hello oo nala caleema saaro oo intaasoo odayaashiina siiyaan oo tola, annaguna uga abaalgudno ugana ducayno.
Maalinka maanta waxaan gogoshaan u dhignay waa gogoshii kama dambaystahay oo Muuse Ciise aanu gogol ugu dhigno, aanu isku dardaarno. Halkaas cadkaa xunka ah haddii la gaaro, wixii gaara anigu gaasaan u gaaraya waa maaqaan. Halkaas inaan warqad baan ugu inaad noo saxiixdaan baan idinka rabna, waana ka bax.
Labada kursi ee Puntland mid ka mida baanu ka codsanaynaa Muuse Ciisena. Codsigii maalintii horeba weli noo taagan, waxaana doonaynaa inaan naloo ku tixgeliyo codsiga aanu qabiilada u soo jeesannay, mid maqan iyo mid joogaba codsigaas waa u soo jeesanaynaa. Wixii hore waa laga soo gudbay, waxa maanta taagan baanu codsanaynaa. Waxaanu leenahay hanaloo tixgeliyo qabiiloy. Waxaan Muuse Ciisaa leh, Muuse Ciisay ka dhaxeeyaan, ininkaana hoggaanoo ha u qaybiya. Maantana ininkayina ag taallaa, birrina ininkayina ag imaanaysa wixii nin nool haddii lahaydmo. Waxaa la yidhi uurjiif hooyadii ku gowracano. Qabiiloy haddaa kaftan ku sii darsado, waxaan leeyahay war hanaloo dhegooyo qabiiloy. Hasha iyadoo riman baa waxaa la yidhaahdaa, war hashaa uurjiifkaysii walaalow. Wakhtiga iyadoo aan la gaarin baa waxaa leenahay hanaloo dhegooyo oo aanu codsanaynaa. Intaan iyo inta maqan bay u taallaa. Waxaana leenahay sidii loo kala xaq leeyahay, sida loo kala mudan yahay, nadaabka Muuse Ciise ininkaa haga, ininkaana wax u qaybiya. Hadda waxay la tahay taasi ininka inii taallaa, laakiin annagu haddaanu nahay Naaliya Muuse, codsiga baanu soo jeesannay, horeyna u soo jeesannay, maantana sidiibu noogu taagan yahay.
Qabiilada Naaleeye Muuse oo gogoshaan dhigtay oo qabiilada Muuse Ciise u dhigatay, weydiisatay inay masiirkaa maanta soo socda ay ku matasho, labadaa kursina kursi ay hesho, waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayn. Runtii odayaasha hadalkoodii hadallo ka mida baa jiray. Way jirtay in la dhigay gogol tan ka horeysa oo qabiilada loo dhigay. Yaan laysoran cadaalad xumaa ka timi, yaan laysoran waa waxaan jiri jirin oo reerka keliya ku timi. Waxaasi waxa weeye wax badan oo cid soo wada maray weeye, waana wax la wadaagay. Midda tanina haatan inay kama gudbin hadday matal noqoto cid magaca sheeganaysa reerka ah baa inay ku matalaysa. Tan haatan soo socotana haddii ay ahaato waa laynila jecel yahay. Aad iyo aad baanu inii soo dhoweynaynaa, inaad heshaan baanu inila jecelnahay, inaydaan ini soo marin oo aydan helin baanu ognahay, xaqinaa u leedihiin baanu dareemaynaa. Hadda cid weli inila qatanina waa jirtaa, laakiin gogol dhigashadeeda cid inay ka horraysaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay marka wakhtigeedan Allahayna gaarsiiyo. Waxayna ila tahay qabiilada warkii waad u caddayseen, waa inay soo dhoweynaynaa odayaalow. Haddii ay tahay bixinta iyo soo dhoweyntana inaad xaq u leedihiin baanu mar labaad iyo mar saddexaadba caddaynaynaa. Waxaan ila tahay calaf haddii uusan diidin waad leedihiin. Kolle anigu intayn soo dhoweynaysa inina leh waa bixinay baan ka mid ahay.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa beesha gogosha dhigatay codsigoodii, aad baan u soo dhoweynayaa. Haddana gogosha ay dhigteen waa soo dhoweynayaa. Anigu sanweyn ahaan maanta inay mudan yihiin baan arkaa. Weliba waxaan codsanayaa oo qabiilada ka codsanayaa kursiga aan bixinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa Naalaye Muuse oo isugu kan yeeray oo gogosha dhigay. Waxaan u soo dhoweynayaa si mug leh. Waxaan leeyahay marka koowaad, sidii nabadoonkii iga horreeye sheegay ama nabadoonnadii, waxaan calaf ahayn lama cuno. Waa jidhay inaa gogol badan dhigateen.
Laakiin qofka wax doonaya markii Alla wuxu qoro wax helaya. Haddaan wax idinla jeclaanno oo idin wada siinno, waxaan Rabbi bixin ma baxsoomayaan. Haddaan wax idinla nabcaysannana, wax Rabbi soo wado isma hortaagi karno. Waxaan rabnaa inaynu isku qancinno gogashii badnayd oo aynu dhignay oo aynaan wax ku helin. Waxaan leeyahay xaq waa u leedihiin inaad dhigataan, in laydin siiyana xaq waa u leedihiin. Idinkoo xaq u leh waa idiin qiimaynaynaa. Ragga maqanna annagaa matalayna, ragga yaga joogana waxaannu garanaynaa inaad goglo hore dhigateen oo wax ku weydeen, middaanna maanta aad xaq u leedihiin. Saxiix galabta halkan aan ku samaynayna iyo kufeen ma jiro, laakiin mudnaanta koowaad baa leedihiin. Waxaan aaminsannahay ninka aa keenteenna inuu mudan yahay in meel ummadda ka dhexaysa la geeyo, diin iyo maadi labadaba. Idinkuna qabiilkuna uu xaq u leeyahay waxa ay doonayaan inay helaaneen.
Reerka Naalaye Muuse, beesha Muuse Ciise, oo kursigan gogosha u dhigatay baarlamaanka dambe oo soo socda oo Puntland markii la gaaro, waa soo dhoweynaya anugu shakhsi ahaan. Waa ku mahadsan yihiin, waa istaahilaan, waa qabiilo istaahisha. Dhowr goglood bay dhigteen, dhowr gooray codsigaa keensadeen, waa istaahilaan. Anugu shakhsi ahaan hala siiyaan leh, sidii odayaashii igu horreeyen yidhahdeen baan leeyahay.
Xaq bay u leeyihiin hadday dooneen, horena waa u dooneen. Haddii Alla u calfana waa helayaan haddii Alla yidhaahdo. In la jecel yahana waa la sheegay. Aad baan u soo dhoweynayaa, waana ka mahad celinayaa qadadan sharafta badan oo tolka ay u yeereen, horena ay ugu yeereen. Haddana waxaan leeyahay ka daalinina, intaad awoodaan u yeera.
Nimankaas tolka qabiilada ah awal codsiya soo jeestay, haddana soo jeedsaday, waxay qabiilka weydiisanayaan waa waxay wax ku leeyihiin oo dadkoola siman yihiin, ma aha waxayan wax ku lahayn oo ayna ka baryaan, ma waxbay ku leeyihiin, waana istaahilaan. Iyaga horta waxaan leeyahay xaqa aad ku leedihiin iyo xushmada aad ku leeyihiin qabiilka Allah idinka siiyo.
Anigu waxaan leeyahay tolo waa mahadsantihiin inaad wax doonaysaan, gogol dhigateenna waanu idin aragnaa, qiimaynteeda iyo ku talagalkeeda bay leedahay. Anugu waxaan leeyahay waa idin maqalay, codsigiinana waa maqalay, tolkiin baadna u jeedsateen. Wax ka soo qaadkana Ilaahay baa iska leh.